Madaxweynihii maanta dhibaatada jirta darteed wax badan waa u sheegnay annaga madaxweynaha, wax badan waa u sheegnay madaxweynaha, wax badan waa u sheegnay. Waxaan dhahay isku aadan Etoobiya, waa naga dhaga adeegay. Annagu haddaan nahay bahda Nabad iyo Nolol, waa ka aragti dheer nahay. Aaditaankii ou aaday madaxweynuhu, tan ku dhacday, midda ku dhacday, ceebta ku dhacday waa ceeb nolol saameynaysa kulligeen oo dhan, waa ceeb nolol saameynaysa waay. Marka waa Soomaali, magacii Soomaalida wataa, magacii qaramada wataa, calankii dalkoo wataa, waxaasoo dhan oo ceeba asaa noo horseeday oo nagu dhacaya. Marka waa dhibaato waaye. Ninkii waxaa dhacday shirkii markii la isugu tegay meeshii, labadii wafdiya Etoobiya iyo Soomaaliya waa iskhilaafeen. Hadday iskhilaafeen, saakayaa shirkii Ururka Midowga Afrika furmay. Hadduu furmay, waa loo diiday istaafkii iyo wafdigii la socday asaga, kulli waa loo diiday. Marka haddii loo diiday, waxaa dhacday in xataa baabuurkii qaadi lahaa oo geylahaa, xataa oo geylahaa shirka xataa waa loo diiday. Halkaas markay marayso, madaxweynihii Jabuuti oo wacday, wuxuu yidhi: "Saaxiibow, iisoo gurmo." Madaxweyne Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle baabuur ku soo qaaday, kaasaa shirka keenay. Ergadii la socota male, istaafkii male, amnigii male, wax haba yaraatee. Heer waxaa la gaaray xataa ay waardiyaasha iyo waardiyaasha Itoobiyaanka ay isula baxeen bastoolad isula baxeen. Bahdil intaas ka badan oo ay maanta nagu dhici lahayd ma jirin. Hooggaas iyo ba'aasna asaa noo keenay. 100 jeeraan dhan madaxweyne Etoobiya aadine, wafdi gaaban isaga dir. Ebedba wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcdaa u jooga Waceysla, maadaama nin Daarood meesha uusan joogin, wasiirkii Daarood aan la magacaabin. Intaasna waxaa la raadiyaa mid undabaalahoo Daaroodoo lagu shaqaysto baa la raadiyaa, kiina lama hayo. Hadda waxay joogtaa in madaxweynuhu uu soo baxay hadda, baabuurkii in Cumar Geel lagu soo qaaday, airportkii Bole International Addis Ababa inuu joogo, diyaaradu ku sugaaye. Sida wararka hadda lagu soo gaarayaana, diyaaradii qaadi lahayd hadda inay timid garoonkii. Sumcad xumadaas Xasan Sheekh keliya kuma dhicin, waxay ku dhacaysaa waa annagii oo dhani lagu dhacday. Sheekadu waxay joogtaa free Xasan Sheekhay joogtaa. Xasan Sheekhow, free Xasan Sheekh, Etoobiya ha soo deysan dhagamare. Marka ilma adeerayaal, xaalku meel xun uu taagan yahay. Waxaasoo dhan qarankii Soomaalida ku dhacay, annagoo nagu dhacay, magaca Soomaalida ku dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaa weeye, waxaan tala aqoon, waxaan siyaasad aqoon, waxaan tali jirin, hadday taliyaan waxaasoo kala dhacay. Mideeda kale, dadka asaga oo hoosta gashtay oo mataqaanaa muxuu ahay madaxtooyada dhexdooda u fadhiya ee ku meegaarsan ee gacanta u taagan tahay, xaan cunaa keliya ay xaalkoodu tahay, oon aqli iyo darajo siyaasadeed iyo cilmi siyaasadeed aan aqoon ayuu isku wareejiyey. Marka inuu godkaas ku dhacaayo, aqoon la-aantu waa dhibkaase, godkaas inuu ku dhacaayo annagu waa sheegno, lama qarin. War Xasan meel xumuu ku socdaa, war Xasan meel xumuu ku socdaa. 100 jiraan dhahna, 100 jiraan u sheegnay. Haddee waa kaas maanta odaygii xalayna ma cashayn, saakana ma quraacan, afkii wax loo geeya madax, xataa meesha xabsi guri ku noqday, xabsi guri ku noqday, mana cashayn mana quraacan. Ilaahay ku dhaashay, ka warrama. Waa ninkaas aragtoo miskiinka ahoo jira. Etoobiya nagama ducaysan, nagama ducaysan. Marka xaalku intaasuu maraa. Waxaan rabaa bal hadda waa dhibanahay. Madaxweynihii Jabuuti aan rabaa inaan waco, madaxweynaha Jabuuti aan rabaa bal hadda inaan waco. Yaa xataa garabaatiga iima xirna oo wax ii xiran ma saas u aada, aniganba waa kala raaracaa. Yaa xaa igeeyey Etoobiya? Etoobiya aniga xaa igeeyey? Bal Etoobiya, bal wax igeeya la isku haystaa, bal xaan ka jirta Etoobiya? Nabad iyo Nolol ha aadina Italiya, waa ka madax adeega.
Alo, marxaba, madaxweynihii Xasan Sheekh miyaa?
War Ismaaciil, waa anigee, see tahay?
War ma nooshahay, ma nooshahay? Gaarigaan kuu soo diray, gaarigii madax, gaarigaygii baan kuu soo diray haddaan Ismaaciil Cumar ahay. Ma kuu diray gaarigaygii iyo wiilashaydii?
War heeda, gaariga waxaaba iiga daranba, xalayna ma cashayn, saakana ma quraacan, berigana ma qadeen, nafaan ahay, naf eega cadda.
Waree, horta nin baariya baa tahay. Waxaan kaa idhi wiilkaygii baad Xasan u tahay haddaan Ismaaciil Cumar ahay. Waxaan kaa idhi xisbiga arbaa daray inaad nugul tahay, laakiin protocol xumo, protocol xumaa ku wadi lahay, ma garan.
Nimankii aan watay oo brotokoolka ii xisaabtana iyo istaafki
Wiilasha aad
waa layga reeb, waa ninkii.
Afrika waa is wada taqaanaayo, xitaa aabihii waa yaqaanaa inay wiilashu waxay isla yihiin oo Abgaal yihiin. Maxaa lagaaga reebi waa?
Kamaal.
Wiilasha aan soo kaxaystaa waa Canfar iyo Soomaalida kale iyo qof Ciisaaba ma.
Ya aniga wax moogda, anigu Daarodan ka carara, anigu Daaroodka necb baan ka cararaya. Marka Kamaal Guutaale oo igaarkayga ah iyo Cali Balcadan oo igaarkayga ah aan soo hormarshay. Hadda waaya madaaroodkii aad ogeedaan aan soo kaxeeya marka og tahay Daarood waa necbahay.
Wareedhe, wareedhe, waxaagu nacayb maahe, waa lagaa malmalshidayaa oo waxaagu nacayb maaha. Waxba nimankaasi kaama ay cuneen siyaasadda uun sida basara oo waxaan kaa idhi beesaarinimada inaad wax u maamushaan kaa rabay, laakiin wixiiba waxaad ka dhigtay Daahir iyo Shamis. Hadda waxaanu ognahay oo beesha caalamku kama Jamaalka Qowqi kii Sacuudiga ah oo Turkiga lagu dili jiray ba Xamse la mooda. Hadda Xamse lama hayo, waad ogtahay. 3 toddobaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur xitaa waa sheegay oo ra'iisul wasaarihii Daaroodka matalaya lama hayo. Cali Balcad baa matalaya kii dibadda ee Daaroodku lahaa. Doodisha maad magacaabin weli booskiisii. War dadkaa lagu fadeexadayn Xasan, iimaanka Alla kaa qaaday oo lacagtii aad u doonaysay baa kuwaanatay. Anigiina inaad ifashilisaad rabtaa. Bilaash baan marba gaari beledruufa ku soo diraya. Maantana Arda Sababa inaad timaado, war wafdi yar usoo dirso kumaan odhan, wafdi yar Haramoos baan hadda kaala hadlaya anu.
Ismaaciilow.
Waad og tahay.
Ismaaciil, hadda mee maqle walaalkayo, mee maqle. Horta meeshaan canaan lagama gaaro. Horta anigu nafaan hadda ahayo, xabsi guriyaan galay. Horta naf waa ahayo. Horta jeelaan waxaa cunay horta ila soo gaarsiiyo kowdhe. Baabuurkaaga iisoo dir eeraboorka, horta ha igeeyo eeraboorka, ha igeeyo. Waxaan ku taga male, baabuurkaaga Iisoo dir.
Soo diray. Wiilashiiba, wiilashii iyo gaariga iyo beled buruufka ahaa baan kuu soo diray. Waad og tahay Xasanow, waad ina fashilinaysaa Shide iyo Muuse Juudaan iyo waa kugu diray.
Sandwich.
Waan ogahay oo garoonka cidi kuguma soo dhow.
Hamburger iyo Coca-Cola xataa iisoo saar. Yaa nafaan ahay, xal wax ma cunin, saakana ma quraacan, nafaan ahaye. Hal hamburger iyo wax igu soo
Madaxweynaha wax ma cuninta ayaa muxuu ahaa?
Yaa ninkaan way xiriye, Ninkaan way xiriyey, ninkaan way xiriyey, ninkaan xabsi gurigan u galay, xabsi gurigan u galay, ninkaan way xirtay, way xirtay ninkaan.
Soomaalida. War haddee inuu ku dilay ba ahayd in badaadii iyo dhulkaagii iyo waxba kugu haysto oo Muuse Daacuun kugu diray oo Shidaha lagu soo diray inuu ku dilo ba xitaa rabay. Waad basigatay.
Waa ajarnay niyahow, kuwii xumaayo nabad iyo nolol warkooda jabiyaan isla haye. Ayagaa waxay dhaheen ha aadin, asana waa aada. Kuwaasaan necbahay, ma ogta, aan warkooda jabin rabo.
Nabad iyo nolol baa kaa fiicnayd. Ha aadin bay kaa yidhaahdeen, soo ma ahan?
Haa.
Adna maxaad ka tidhi marka? Waa aada.
Warkoodan khilaafaya, warkoodan khilaafaya kuxunka kuwaas way wareesheen.
Warka nabad iyo nolol saad u khilaafaysa jahanamo ku dhacaysaa. Waxa weeye nimankaasi siyaasaddeenu isku haynay waa kaa diblomaasisanaayeen. Waxaan kaa idhi waa kaa dowlad yaqaansanaayeen.
Hadda mudane madaxweyne, waraa kuu sheegaa, saaxiibkay, waraa kuu sheegaa. Horta horta Horta
Maxaa labada magacaabi weyda? Xagee ku aastay Xamse? Miyaad jarjartay?
Horta labadii Horta labadii wasiir
Jamaalka Shuuqi baa. Ninkii safaaradda Turkiga lagu Masir baa maxaa tiri? Xamse waa tartartay miyaa oo Sacuudiyaanka?
Suke. Horta labada wasiir waa magacaaba oo wasaaradda arrimaha dibaddana mid Majeerteena u magacaaba, wasaaradda arrimaha amnigana mid Mariixaan u magacaaba. Ha ahaatee anigu laba nimoo caqli lama rabi. Mid Majeerteen oo dabaal ahaan rabaa iyo mid Mariixaan oo dabaal ahaan rabaa. Sababta ay tahay, midka Majeerteen gabarteyda la shaqaynayso, gabartu waxaan rabaa inay wax walba ay soo siixdo ayadu oo wax kasta u geyso ousan maya dhihin. Nin feere weyn oo dabaal oo qafqaflaha maaha inaan geeyo ma rabe. Hal caataa oo dhuuban oo hadday gabartu jiiq tiraa oo dowlaha hadlo ay ceeji kartaan rabaa oo ay gabadhu caraaro karto. Adiga waa og tahay gabdhahada, adiga gabdhahada wasiirada u tarsaanay, ma ogtahay? Aniga gabarteyda inay u talisaan rabaa, wasiirada u talisaan rabaa, iyo mid kaloo Mariixaan ah iyo mid
Gabdhahaygu waa ka fiican yihiin haddaan Ismaaciil ahay. Gabdhahaygaa fiicana, meesha waxba kuma haystin.
Hee.
Nimankaa Daarood waa jiniya arag. Xamsana ha la helo. Haddaad dishayna soo sheeg. Labada wasiir oo Daaroodkana isla hadda waa inaad haddaad badda Arda Sababa ka nabad baxdo, Ilaahay baa kaa caybiyo. Waa inaad degdeg degdeg nimankaa Daarood waxa weeye Daarood baan iskala colahay. War adiga ma waalan tahay? Kaalay, maxaad idaacadihii badantaa waa
Waayahay, ma Daarood aqlihaan keeni karaa meesha? Daarood og tahay waa masiibe. Hadhow way dabagadayaane.
Maxaa tidhi?
Hadhow hadday dabagadiyaan ka war.
Wadabagedis maaha, inta kuu hadhay oo maalmood waad dhamaysanaysaa. Inta kale dastuurka muxuunka ah oo aad sidii digaagad balashu ka qoyaan hadda baal ka rifayso oo Soomaali weyn hada kala talagelinayn oo cid walbaa ku diidan tahay oo Sheekh Shariif ku diidan yahay Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku diidan yahay.
Gaaladiyaaba diidan.
Maxaa
Amerikaan Yaa waxaa og Boobo, waxaa og tahay Amerikaankaaba xalay xaashi soo diraba asoo yiri jooji, taasaa warar kalaaba.
Faraha kala bixin. Amerikaanka dee suldaanadku Amerikaan ma Ilhaan baa markiiba Joe Biden la hadashay. Adiga miyaad
Waa gartay, waa gartay.
Aniga Ismaaciil aan ahay fashilin oo dalka Soomaalida aan xulaantiisaba mooga. Ismaaciil baa Soomaaliya ka tegi laadahay baa la ileeyay baad anigay fashiliseen. Kii Muuse iimaanka la'aana sida iyo below kugu ballamiyey oo waxaan kaa idhi adaaba sigtay maanta, hadda waxaad leedahay waxma cun.
Yaa waa ujeeda, waa ujeedaa oo hadda garabaadka xataa ima xirra oo shaatiga qalooc ugu jira. Waa ku baryahay, baabuurkaaga ii soo dir, aan airportka aan ka tagay, meesha aan ka tagay nafana waxaan cun lama arkay.
Meesha ka tago. Markaad fiira Soomaaliya tagto waa inaad ku dhawaaqdaa nimankii ninkii Xamsaha arageliyo nolol, waa inaad soo sheegtaa.
Waa soo sheega, waa soo sheega kaas iskhilaaf.
Wasiirna.
Maya, kaas qoran kusoo xiray, qoran kusoo xiray, meelo ku jiraa iskhilaaf.
Marqolla kuma aan xidhina, waxaasoo madamatali maayo, waxa qalowlaha iyo waxaasoo kale.
Laba dhaadheer Laba dhaadheeroo sidiisoo kale aan raadihayo, midna Mariixaya, midna Majeertayla.
Bini aadan looma magacaabee. Heli maysid calaanka iyo nacaska maadaa abuurtay, heli maysid. Xaggee nacasyadu kugu xidhxidhan yihiin?
Yaa waxaan rabay mid daaradaho, waxaan rabaa Mariixaan oo hooyadiis Abgaaltaan rabaa ama Habagirtaan rabaa.
Waryaa, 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 Xasan, Xasan, may maqlaysaa?
Haa.
Ilama shaqaysan kartid.
Haye.
Aniga Carab baa dowladeyda ku jirto, Canfar baa ku jirto, ummado kale qoomiyadaha baa ku jirta, ma garan?
Haa.
Adna afar xaboo Soomaaliya baad isku wadi kari laada.
Haye.
Saldanada inaad meeshaadu haysateen xibeeye, anigu ma sidaa Daarood u dabagalbeed iga maqlaysa?
Maya, xoogaa laakiin.
Xisbiga arbaabayda waa lagaa saaraya, Xasan, oo saa meesha ku keenayna waad ogey.
Inaan xoogaa daaroodka inaan qaranjuufino waa isku ogeyn, laakiin waa isku ogeyn mugaan aan sameynay irar aan sameynay.
Waa isku ogeyna. Dalku marka hore ha dhismo, sanadka u dambeeya iyabaa tabcadu aa jirtay.
Haye.
Maxay tahay? Kowdiiba waad ku bilowday oo 2 sannadood baa Daarood xumayn ku dhammaysatay. Xasan, adiga waad faasil baa tahay.
Waxaanu daaroodkaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajiya mugga arka ani dhamba aan sarafyaha waa necba, kuwaasaan necba.
Ta kale ceebtaada waxaa weeye gobollada iska dhan oo Daarood leeyahay baad goodoomaysa. Maxaad bundooyin aada ilaa dhulka Soomaali baale, maxaad bundooyin xitaa Garbahaarey iyo Gada iyo Luuq iyo bundooyinka go-an xitaa miyaadan adigu madaxweyne u ahay?
Yaa are Ismaaciil, kuwaas in buundada ka go'daa ficileed, yaa kuwaas in buundada ka go'daa ficileed. Iga wad meeshaas igaarkii waxaa ii joogay Axmedoba ii joogay, Axmedoba ii joogay, Axmed waxaad qabta saa siraaf adiga.
War ninka Axmed ee miskiinka ee meesha isku nusxaa ognahay Kenyaatiga iyo anigu aanu ku ilaalinaa, waxba cid tari maaye. Dadka Soomaaliyeed ee wanaagsan bundooyinka adaa xukuma, dalka adaa 18.
Mareexaan horta waa dad Soomaaliyeed, laakiin aniga waxaa waaye dadkii oo dhan baa jecel Mareexaan, anigu waa necba, waa necbahay Mareexaan.
Adigu inaad Dadku wuxuu jecel yahay la yeel.
Ma jecel.
Adiga siyaasad un mooye kursigaaga un ilaashee, jeclow dadka. Haddaad rabto in lagu jecladood meesha sii raaco.
Haye, waaye.
Xisbigaygana arbaabeedana ka tirsan.
Haye madaxweyne, haye madaxweyne, waayahay, warkaaga waa jira, haye.
Labada wasiir oo maqan oo diboodaana magacow. Xamsana hadduu jabaalka shaqoogtigii la jarjaran yahay, Xamsana soo sheeg.
Maya, meelaan ku qarshay, haddaan soo daya, haddaan soo daya.
War gaarigaa kuu soo diray iyo wiilashaydiiba kuu yimaadeen, garoonkaa ku geeyeen.
Ha, banaanka taagtaagan bas waay, haddaan soo baxa, waa soo baxa.
Nabada.
Haye, haye.
Sadaweydkaad sheegaysana madaxtooyadaas.
Qeyr Allah ku siiyo, qeyr Allah ku siiyo, eebo, qeyr Allah ku siiyo, waa jeeb, qeyr Allah ku siiyo. Berigu waa soo badbaadisay, waa soo badbaadisay, qeyr Allah ku siiyo. Waaye abo, haye, haye, waaye, haye.
Haye, haye.